Jirtay marka Arab baa shil buu ka gebiyey, ha samaysteen mooyaane, waa taageersanaha, aad iyo aad baan usoo dhaweynaya.
Waxaanu nahay annagu reer Sheekh Saxaaq baanu nahay, dadkanaanu la dhiignahay, Buqdharkayn baanu ku dhimanayna, garab iyo gaashaan baynu nahay. Waxa weeye difaaca dalkana waa ku ammaanaynaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunka joogtaan, dhammaantiin waxaa ku salaamantiin salaanta Islaamka. Waxaan doonayaa in aan ka hadlo arrin Hargeysa laga wado oo dabcan aad moodidba dadkii waaweynkii, dadkii odhan jiray qaran baan difaacnaa, weliba xagga youtuberada markaad eegto ay dhiiri gelinayeen, iyo sidoo kale dee dad salaadiinaya oo qudhooda hadlayay la arkayay oo la leeyahay reer baa jabhad samaysanaya. Arrinka labaad aan ka hadlayaa, weliba arrinka koowaad aan ka dhigayaa isagana, waxa uu yahay ninkii Maxamuud Xaashi oo reerkii Daarood ahaa runta u sheegay. Meel masraxuu ka hadlayay ayuu runta ugu sheegay, waxaana sheegay haddii ay dayn waayaan kibirkan ay wadaan in annaga reer Sheekh Isxaaqna la yidhaahdo, haddii ay Buqdharkayn iyo dhulka ay ka fogaan waayaan in la iska celin doono, magaca qabiilna magaca qabiil si ay u fuushan yihiin inay annaguna aanu magaca qabiil kori doono ayuu sheegay. Maxamuud Xaashina warkiisa ka isagaan ka horreynaya, halkaasaa idiin soo dhigaya iyo wuxuu uga jeedo. Waayo, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka laygare oo share gare oo channelka subscribe saar, si degan oo daawo. Waayo, horta Maxamuud Xaashi baan ka horeynayaa. Bal Maxamuud Xaashi hadalkiisa ila eega.
Waxaanu nahay annagu reer Sheekh Saxaaq baanu nahay, dadkanaanu la dhiignahay, Buqdharkayn baanu ku dhimanaynaa. Nana waynu bogaadinaynaa ciidankeenna qaranku waa ciidan wanaagsan, waynu la jiraa, waynu garab iyo gaashaan baynu nahay. Waxa weeye difaaca dalkana waa ku ammaanaynaa. Layna soo doonto dhammaanteen dowlad iyo shicib isku mid baynu nahay, waxbaynu iska celinaynaa, Daaroodna waynu sheegaynaa runta.
Daawateen baan rajeynayaa siyaasi Maxamuud Xaashi. Maxamuud Xaashi dabcan waa nin qabiil maaha horta, sida kale waa nin qaran oo waa nin siyaasi ah. Hadday Soomaalidnimo tagto iyo haddii Somaliland darnimo tagto iyo hadday Habar Jecle dhexdeeda tagtaba, isagu nin qabiilada iyo waxaas afaarahooda galamaha. Inta badan isagu waa nin siyaasadiisa iyo maaragtay wixii maaragtay Maxamuud Xaashinimadiisa iyo khibradiisu ay u geyso, waa nin ku maxaabsada weeye. Oo waa sida imka Cabdiraxmaan Ciro oo kale, Xirsi oo kale, Muuse Bixi oo kale, Faysal Cali Waraabe oo kale, ninkan la yidhaahdo in Professor Axmed Samatar oo kale. Isagu nin qabiil maaha, waa nin qaran, macnaha waa si siyaasi weeye. Waxa uu sidaa uga hadlay wax yar ma aha. Waxa uu sidaa uga hadlay wax yar ma aha. Waxa halka gaadhsiiyena wax yar ma aha. Waxa uu saa uga hadlay waxa weeye markuu arkay siyaasiyiintii waaweynada Daarood oo waxa weeye dee wax kasta kusoo hadlaya, isa soo qaawiyey, reer Sheekh Isxaaq isku soo qaawiyey, Somaliland iyo wixiina soo dhaafay oo reer u xuubsibto ifdhay reer caaya markuu arkay ayaa waxa uu sheegay inay isdifaacayaan. Muu odhan annaga dhul Daarood baan weeraraynaa, muu odhan caruur Daarood baan la dagaalamaynaa, balse waxa uu yidhi haddii aad dhulkayga soo weertaan waa iska keen celinaynaa, oo annaga reer Sheekh Isxaaq baa naho, mid baana sidaa idinku midka u tihiin ayaanu anagu mid u nahay, oo aydaan xataa noo kala qoqobi karin. Waa hadalka saameynta yeeshay ee uu Maxamuud Xaashi kula hadlay reerka Daaroodka. Halkii hadalkayga si fiican u dhegeyso. Muu odhan dhul aan leenahay, dhul aan leedii baanu weeraraynaa, oo Hargeysaba waa kii siyaasiga Daarood dhisaayey. Ninkan hadda golaha wakiilada ku fadhiya Somaliland, Mr Faratoon, ninka dhisay ee waxa weeye tacabka geliyey ee ka dhigay waxa weeye guddoomiyaha golaha wakiilada waa Maxamuud Xaashi. Ninka uu dhisayena waxa uu ahaa nin Daarood ah oo Dhulbahanta weliba kasoo jeeda. Iyadoo ay saa tahay, waxa weeye wuu sheegay inay sharaftooda iyo cirdigooda Sheekh Saxaaqnimo weliba ku difaaci doonaan, oo weelka yare meesha hoose lala carcararayo inaan lagu difaaci doonin. Waa hadalka Maxamuud Xaashi uu yidhi ee saameynta yeeshay. Waayey magaaladii Hargeysa nin waxa laga wadaa horta jabhad la leeyahay beesha Arab baa samaysanaysa. Inta aanan xogtaa idin siinin, nin Cali Duulduul la yidhaahdo oo dabcan xagga mar waraaqa la soo saaray, waraaqa yaryar oo waxay ka micnahaayeen aan garan waayo, lalahaa qarankii dadkani difaacaan na kow ka ahaa, waxa uu leeyahay horta aniga yaad afkayga ka maqlinbe.
Bal horta afkiisa ka maqla ninkaasi waxa uu leeyahay, ninka Cali Duulduul wuxuu leeyahay, bal afkiisa ka maqla.
Iyaduna hadday ugu garhaysaado dowladda iyo maamulka hadda jira waxay kaga qaadataa waxay doonayaan. Habar Awal laba jabadood bay leeyihiin, laba.
Xagee ka dagaalantaa?
Mid waxaa la yidhahdaa Dan iyo Duco, midna waxaa la yidhaahdaa oo taas way hubaysantay, Dan iyo Duca la yidhahdaa, waa Ciise Muuse. Ta kale Sacad Muuse alaho markii uu madaxweynaha fuulay Muuse Biixi ayaa hoos u dhigeen oo iyadu ma hubaysna, waxaa la jiidali annaga kuu sheegayne jabhaddii shaanida qarxin jirtay. Marka Arab baa shir buu ka gebiyey, ha samaysteen mooyaane waa taageersanaha.
Inaa Cali Duulduul daawatee ma rajaynayaa. Waxa uu leeyahay reer kastaa jabhad bay leeyihiin, waa inaan jabhad samaysanaa, waa inay jabhad beesha Arab samaysataa. Waxa uu sheegay inaa Habar Jeclo SSB leeday, waxa uu sheegay inuu Garxajis Gacan Libaax leeyahay, waxa uu sheegay Dhulbahanta oo dee waxaana iyagana firriya u samaystay mise waa jabhad ku sheegay, dee waaba jabhade. Sidoo kale Ciise iyo waxa weeye Samaroon wuxuu yidhi jabhad leeyahay. Marka maxaa diidaya buu ku leeyahay Arabna jabhad samaystaa? Halkaasaan wax yar haddaba ka taataabanaya sooyaalka iyo waxa hadda taaganba. Horta Somaliland waxaa dee dabcan ay xornimadeeda la soo noqotay, ay dowladnimo, dowlad madax bannaan inay tahay ay ku dhawaaqday 91-kii. 2024-ka maxay tahay sababta ku kalifi kara inaad tiraa beesha Arab jabhada samaysato? Ma ii sheegi kartaa in jabhad ile ummad baaba'aa noqotay adduunka meel jabhad wadan jabhadi ka jirtaa oo dad qabiil la hubeeyaa ma jiree? Maxay tahay sababta aad 2024-ka qaranka 34 jirsaday aad jabhadda reerka aad ugu aasaasaysaa? Maxay tahay, Cali Duulduulow? Arrinkaa waxaan u fahmaan idiin sheegayaa, maadaama uu nidaamkii isbedelayo. Horta nidaamkan Somaliland lagu maamuli jiray kasoo bilow 94-kii ee maalintii Cabdiraxmaan Axmed Cali wadankan meesha uu iskaga tegey ilaa iyo maanta oo Muuse Biixi dabcan maaragtay maalmo u hadheen, waa isku nidaam isku dhow bay ahaayeen. Waxa uu doonayaa in aanay dowladnimadu hana qaadin oo noocan aan dowladnimadan ahayn meesha dhexe ah in la joogaa buu doonayaa. Waxa uu Cali Duulduul ka sii cararayaa in dalkoo ciidan mida leh, dadkoo mida, waddanka isbedel ka dhaco. Waxa uu beesha uu leeyahay hadda jabhadda ha samaysato ee beesha Arab Sheekh Isxaaq 34-kaa sano Balligubadle iyo 100 kiilo dhowr iyo 60 kilomitir bay isku jiraan maa jecla iyo Hargeysa. Wadadaa yar looma dhisin. Jigjiga, Balligubadle to Hargeysa intay isku jiraan waa ogtihiin, waa taqaanaan. Beeshii dabcan nin reerkiisa xataa madaxweynaha baa soo maray, Siilaanyo reerkiisu ahaa. Haddii uu la doonayo Arab Sheekh Isxaaq uu la doonayo inay wax qabsadaan, muxuu markii uu Siilaanyo joogay u odhan waayo wax qabsada? Muxuu wasiirka arrimaha gudaha u siin waayey? Muxuu wadadaa yar ugu dhisi waayey? Muxuu wax ugu qaban waayey? Muxuu xilal nafle Somaliland uga siin waayey? Markaad leedahay markii Somaliland maanta isbedel ka dhacayo ee waddankani isbedelayo ee dib la doonayo in dib la in waddanka dib loo update gareeyo oo waddankan waddo saxa lagu maamulo, markii loo baahday ee dhalinyartii dadka ilbaxeen, ee dadkii waxa weeye wixii sax iyo qaladkii kala fahmeen, ee maanta waxa weeye qarankii ee 300 kilomitir lasoo baneeyey, ee maanta halkaas qarankeena Somaliland kasoo wiiqmay, ee jabhad dhibaato ah inoogu filantay tan maanta joogta Sool, maxay tahay sababta gudihii Somalilandna aad Hargeysa, weliba sida Hargeysana aad dadka ugu hubaynaysaan? Maxay tahay? Halkaa labaa kuu kala cadaanaysa, laba midbaa meel halkaa kuu kaaga cadaanaysa. Dadkan Somaliland xilal, dadkan dowladda sheegta ee 30-kii sano dowladda waxa weeye 30-kii sano ayaan odhane, 24-kii, 29-kii sano ilaa intaa ku dhex jiray waddanka. Weli Ibraahim Xaaji Cigaal ka saar, Maxamed Ibraahim Xaaji Cigaal ka saar, Isagu waddanka si uu u waday oo isaga qudhiisu qaabkan hadda loo wado wuu ka duwanaa qaabka u waday, oo dabcan mama aaminsan haddii hal madaxweyne oo dabcan sidii Maxamed Ibraahim Xaaji Cigaal waddanka u waday u wadaa hadduu meeshan iman lahaa maanta, ummadda reer Somaliland maan aaminsanaan inay odhan laha in Professor Axmed Samatar, Axmed Ismaaciil Samatar Hargeysa ka odhan lahaa ictiraaf ma soo socdo. Ma aaminsani anigu taa, ma aaminsani, sababtoo ah siyaasadiisu qaabka ahayd waa la arkay. Marka maxay tahay sababta aad bulshadii gudaha uga hubaynayso marka la yidhi bal aynu bal meesha ha la eego oo isbedel waddanka ha ka dhaco oo xataa isbedelkii loo diyaar garoobay? Maxay tahay sababta dadkii tiimka oran jiray dowladdaanu difaacaynaana ay jabhada u samaynayaan, Maxamuud Xaashina uu leeyahay war Isaaq ha la mideeyo iyo Isaaq waa mid ee qaranka hala difaaco uu leeyahay? Maxay tahay? Reer Somaliland, yaan indha sarcaad laydinku sirin, yaan waxaan jirin laydin akhrin. Dadkan waa Somaliland doon iyo Somaliland diid. Somaliland diid waxa kow ka ah dadka hadlaya Hargeysa jabhada laga sameeyay. Maanta muxuu yahay ninka Muuse Biixi oo 8 sano madaxweynaha, 7 sano hadda madaxweynaha, ninka la Hargeysa jabhad ka sameynaya muxuu doonayaa? Ma wuxuu leeyahay Muuse Biixo weligaa madaxweyne ahaw? Ma wuxuu leeyahay xaq baa iga maqan? Ma wuxuu leeyahay waa lay doodsiyey? Sharci haddii la leeyahay qofkaa sharci baa wax sharcigii baa laga tallaabsay haddii la leeyahay, sharcigu ma aha kii odayaashii golaha wakiilada hore weligood iska fadhiyeen, wixii rabana la marsiisanayay ee lahaa biyahaasan kasii daynaysaan, ninkii taa lahaa Xirsi buu haabee. Ma aha, ma aha. Maanta waxa golaha wakiilada jooga dhalinyar sharci yaqaana, nidaam yaqaana, dhaqan yaqaana, dowlad yaqaana, dad yaqaana, dal yaqaana baa jooga maanta golaha wakiilada. Waa sababta dadkii waraabadadow, dadka qaar baa wejiga waraabuhu wejiga dadkoo kale leeyihin, laakiin caqligay waraabayaal ka yihiin. Waa sababta ay u qaylinayaan golaha wakiilada huwan baa gashay. Huwan golaha wakiilada ma gelin. Golaha wakiilada waxa galay rag rag yaqaana, rab yaqaana, alla yaqaana, sharci yaqaana, dhul yaqaana, cadow yaqaana, gacal yaqaana galay. Maanta maxay tahay sababta aad ku diideyso wixii uu madaxweynuhu saxiixay, guurtidu saxiixday, golaha wakiiladuna saxiixay? Maxay tahay waxaad leedahay jabhadan uga samaysanaya? Maxay tahay? Maxaad doonaysaa? Sharciga dee dabcan kaa aynu isku maamullo aan ahayn ee aad doonaysaa maxay tahay? Taana inaad kala fahanteen baan rajeynayaa. Ka qayb qaatay isbeddelka Maxamuud Xaashi, ku daba fiila, ku daba fayla. Waxa weeye dadka maanta inuu Isaaq sii jiro oo Somaliland sii jirto, ee markay Jabuuti hadasho iyagu hadlaya, ee markay meel kale hadasho waxa weeye iyagu hadlaya, ha lagu daba faylo. Wixii hore ay sameeyeen dabcan dee waxa weeye maanta innagaa indha ah, cid dambe oo qalaad laga ogolaanayo iyo hadda xataa wax saxa islahayd Maxamuud Xaashi waxbuu hore u khalday, dadka aaminsan dee maanta ma khaldaayo, waayo maanta annagiiba media joogna arkidaa odhanayna. Marka waxaan leeyahay dhalinyartayda isbeddelka taageera saaxiibayaal. Barnaamijkaana dee ma aha dabcan warbixin ma aha iyo qubanahaygi ma aha, laakiin waa indhahan idin furaayey.